صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب إضانة الإمام وأهل مشورته. Axkaam baa inoo socotay. Kolley dee waxyaalihii ay kulansanaysayna oo dadka madaxda iyo umuuro kuba tacalluqsan baaba isagaba badnayd, ama dee kii ugu sarreeyey haba noqdo, saa dee khaliifadii ama madaxweynihii ama dadkii kale ee wadaa'if sare hayay saa qudaadii oo kale. Haddaba wuxuu baabkani u baabaysan yahay baabu bidaanati alimaami, waa ninka madaxda ah dadka asxaabtiisa gaarka ah ee maaha majliska dee iyo maktabkiisa un dadka ku imanaya ee markuu meeshii khalwadiisa joogo gurigiisa iyo majliskiisa la fadhiista wuxuu ka dhagaysto, bal uu haddii waxay u sheegayaanna uu rumaysto, bal dadka caynkaas iyo bidaano kuwaasay tahay ayuu baabkeedii yaye. Waa ahli mashhuuratihi, waa bal matalan dadka uu la tashado ee de ay tahayna inuu talada ka qaato in hadday yihiin dee sinfiga fiican, bal taas buu baabkeedii yahay. Albidaanatu addukhalaa, lafdiga albidaana ayaa wuxuu kuba fasiray asalkiisa hore master haba noqdee lafdigan jamaca ah oo addukhalaaw. Addukhalaana waa jamcu dakhiilin, waa ruuxan ruuxa dee ay aada isugu xidhan yihiin ee saaxiibka gaarka ay yihiin, kaas baa dakhiil la yidhaaho. Macnaa uu yahay aladii yadkhulu cala ara'iisi fii makaani khalwatihi wa yufdi ilayhi bisirih, kuwa ninkii madaxda ah uu imanaya meeshii markaanu maktabkii dadka ka wada dhexeeyeyba joogine meeshiisi u gaarkaa joogo, uu isagu sirtiisa u sheeganayo, wuxuu u sheegayo uu kaba rumaysanayo, bal matalan kaas bay tahay. Marka ahla mashhuuratihina min cadfi alkhaasi cala alcaam weeyaanoo dee waxaa la arkaa dadka saa ugu wada imanaya majliskiisu u wada furan yahay dhammaanba kuwuu la tashaday inaanu ahayne qayb kaba mida ay tahay oo bal matalan kuwa uu la tashanaya ama waxa weeyaan dadka kolba uu la tashado xataa ayaanay kuwaaba noqono cadfulcaami calaa khaasi. Bal taas buu baabkeedii. Dukhalaana jamcu dakhiil baan nidhi. Xadaثna asbaqu qaala akhbarana bnu wahbin qaala akhbaranii yunusu can ibni shihaabin can abi salamata can abi saciidin alkhudriyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Bal xadiidka dhowr dariiqoo mucallaqa ayuu raacin doonaa. Iskhilaaf xagga matala saxaabiga kuba suganna waa dee duruqdaasay inoogu sugantahay, laakiin dariiquu raajax yeelayay waa kanuu isagoo mawsuula inoo soo dhigtay oo ah Ibnu Shihaab. Xadiidka wuxuu ka warinayaa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, Abu Salamana Abu Saciidin Alkhudri Sacd ibnu Maalik buu ka warinaya, waana xadiid marfuuca oo markaa muxuu yihi? Qaala can inabiyi sala allahu caleyh wasalam annahu qaala: maa bacatha allaahu, ilaahay ma dirin, min nebiyi, nebi ma soo dirin, wala istakhlafa, khaliifo kama dhigin, waa madax iyo dee khaliifadii uba sarraysay, min khaliifatin, ruux khaliifaa, ilaa oo dee ruux madax noqdo rabbi madaxdaa kaba dhigo, ama xataa ambiyadii lasoo dirayeyba, kaanat lahu bidaanataani, walow ambiyadu dee qayb ahaan iyagu macsuum ay ka yihiinoo dadka iyagu markaa ahla sharka xumaanta u sheegaye ku amrayaba wixii xumaanta iyagu aanay maqlayn aslan, ee laakiin waxaa u sugnaadee laba bidaano, laba asxaab baa u sugnaado u gaaroo khaasa oo kuwaa dadka kale dee ugaba dhow ee meelihiisa u gaarka ana ugu imanayo la fadhiistaba ah waxna ka dhagaysto.
Bidaanatun haddaba bidaano daa'ifo kuwa kaba midi ta'muru waxay amraysaa bilmacruufi wanaaggay amraysaa, wa taxuduhu calayhi waanay ku boorinaysaayoo wixii wanaagga ahaabay faraysaa, ku adkaynaysaa ee ku boorinaysaa, dee xumaantiina way ka nahiyeysaa. Wa bidaanatun bidaanana ta'muruhu bishar xumaantay amraysaa, oo dadka qaar dee maslaxo gaaray u socdaan, dana gaaray leeyihiin, inna maslaxadaa guud iyo waxaa kama shaqaynayaane isagii baaba wixii sharka ahaa ayay kula talinayaan oy amrayaan. Wa taxuduhu calayhi sharkaasna way ku boorinayaan. Labadaas baabuu leeyahay. Laakiin falmacsuumu cidda markaa laga ilaaliyey inuu dhegaysto bidaanadaa sharka ugu yeedhaysa, amraysa, ku boorinaysa, ku adkaynaysa, waa man casama allahu ciddii Ilaahay ilaaliyo. Dee ambiyadii haddii ay dhacdaba iyaga dee aad bay taasi uguba yarayde cid sharli inay uba yimaadaan, oo barhkoodna ay kuba fasireen dee malaggii khayrka amrayey waa ruux kastaaba qariin malaggii ah uu le kaa wanaagga iyo khayrka ugu yeedhaya iyo wax sharka amro sida shaydaan oo kale ama taasa. Rasuulka Ilaahayna markii la weydiiyey oo la yidhi adiguna miyaad leedahay, uu yihi cid kastaaba qariinkaa way leedahay jinka ahayn, ilaa ana Allaha acaananii calayhi fa aslama ama fa aslamu, labada dabdiba Ilaahay baa iigu kaalmeeyey oo aniga oo waan ka badbaadaya haddaan fa aslamu nidhaa ama fa aslama waaba islaamay qariinkaygii, markaa wanaag mooye xaggiisa wax kale kaba imanayo. Waa lagu fasiray taa. Bal dee ciddaa iyada u imanaysaba iyaga haddii xumaan dad xumaan ugu yeedhaya ama faraya ay jiraan Ilaah baa ka ilaaliyey, laakiin dadkii kale labada qoloba kuba imanayaanoo ruuxa macsuumka la dhowree la xafiday xumaan inuu ku dhaco lagaba xafiday waa man casama allahu, ay man casamahu allahu, riwaayana way ku timi ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyey ee uu taa ka xafiday ayaa ah ruuxa macsuumka. Bal markaa in kolley xadiidka riwaayaadka waan arki doonaa, ee waxaa iyada inooguba sugan un dadkan dadka madaxdaa u imanaya la fadhiisanaya ay wax ka dhegaystaan ay ka maqlaan, bal matalan ay rumaystaanna dee labadaa kooxoodba way jiraan. Marka kuwo iyagu wanaaggaa guud ka shaqaynaya, wanaaggii faraya, xumaantiina u diida ka nahiyaya, iyo kuwa arrinkoodu uu yahayba iyagu xumaantalisuun oo wax shara ayuunbay ku dhiirinayaan. Bal matalan khayr hadduu xusuusto uguma kaalmaynayaan ama uguma kaalmaynayaan, hadduu iloobo ma xusuusinayaan, shar iyo xumaanuunbay kuba dhiirinayaan, taasba weeye oo ay ku adkaynayaan. Labadaa bidaano weeye. Markaa ruuxii dee markaa maxaa laasim ku ah dadkii madaxdaa saaran oo iyada waxa weeye saaran ciddaa iyagu khayrka iyo wanaagga ka shaqaynaysa ee faraysa inay soo dhowaystaan, ay maqlaan oy dhegaystaan, waana dadka lagu kalsoonaanayo waxa ay sheegayaan. Ciddaa iyagu arrin gaara iyo maslaxo gaara u socotee shar iyo xumaan uun arrintoodu ay tahay, haddii ay khayr xusuustaanna aan ugu kaalmaynahayn, hadday iloobaanna aan xusuusinahaynba, ee wax kale uun ku adkaynaya ku dhiirinayana kuwa aanay dhegaysan. Waayo kuwa hadday dhegaystaan fasaad weyn baa ka iman, iyagiina halaag uguba sugan yahay, dadkiina dhibi ay uguba sugantahay baa kaba iman. Marka waxaana halkan Ashabuu kaba soo noqonayaa xaakimkii ayaa maxaa saaran dee cid dadka axwaashooda ina isagiima wada ogaan kare, cid la socoto u soo gudbisana inuu leeyahaye, laakiin ruuxa isaga uu maqlaye dhegaysanaya inuu ruux horta lagu kalsoon yahay uu noqdo, ruux cadaala ay u sugnaatay oo ma'muuna uu noqdo, ruux caaqilo oo waxa weeyaan isagii bal matalan fadina caaqila oo aad u markaas taasna uu noqdo. Waayo musiibadu ayay idhaahaan ruuxa xaakimkaa waxay ugaba timaadaa ciddaa uu abal matalan qowlkooda aqbalayo haddii aanay dad lagu kalsoon yahay oo toosan aanay ahayn, oo iyagiina wax wanaagsan ama iyagii uu u dheg raaricinayo uu dhegaysanayo, halkaasay musiibadu ugaba imanaysaa xataa kii toosnaa. Dee kii marka hore wax kale ku jirayna minba dee waa isaga ka hadalkeed badaayo. Haddaba ta lagu dhiirinaya ayaa taas ah oo ay isdhowraan oo isilaaliyaan dadka caynkaasana aanay maqlin. Xadiid kaloo Nasaa'i ku wariye, Nasaa'i wariye, halkan ciddii warisay muu sheegina waa soo qaatay, ayaa wuxuu xadiid Caaishu ahaayo Cidda idinka idinka mid ee hawl qabata ama camal iyo wadiifo, Ilaahay hadduu khayr la doonana wasiir saalixa, waa ruux fiicanoo hadduu waxiloobana xusuusinaya, hadduu xusuustana u kaalmaynaya ayuu u yeelaa. Dee haddii uu shar la doonana waa kaa wasiirkaa xun ayuu u yeelaaye. Hadduu isagu khayrkii xusuustana mayn waxa weeyaan iloobana aan xusuusinahayn, hadduu xusuustana aniguba kaalmaynahaynoo ay tahay bal umuuraha caynkaasi in lagaba digtoonaado dadka madaxdii ay bal dadka caynkaasi aanay soo dhowaysanee xumaan u qurxinaya. Wa qaala Sulaymaanu can Yaxya akhbaranii ibnu Shihaabin bihada. Xadiidku waa intaas ee duruqda aan sheegaye weeye, mucallaq ahaan uu imaamku ku keenayo iskhilaaf meesha jirana xagga marka leega raawiga iyo xadiidka naftiisa, ma marfuuc baa mise mawquufna ay kuba sugan tahay. Dariiqa uu mawsuulka ka dhiguu raajax yeelaya waa kaa horraysiiye. Sulaymaan ibnu Bilaal baa wuxuu yidhi can Yaxya, Yaxya ibnu Saciid Alansaari isagoo ka warinaya, dee ciddii waslisayna sharaxay kuba sugantahe, akhbaranii ibnu Shihaabin bi haada, Ibnu Shihaab baa ii warramayoo xadiidkanuu iigu warramay. Dee markaasna waa ta aan sanadka aragno, waa can Abi Salamata can Abi Saciidin wa can ibni Abi Catiiqin wa Muusa can ibni Shihaabin mithla. Sulaymaan baa wuxuu ka wariyey, Yaxyana waa ka wariyey. Ibnu Abi Catiiq oo kitaabka habeenne dhoweydna aan soo haynay, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni waxa weeyaan ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq kaasba weeye. Kolley Abu Catiiqan in maaha isaga, waa Ibnu Abi Catiiq waa ku shuroobay isagii nin kale walaal ahaayeenba, ee waxa weeye uun waa aabbahooda oo Cabdullaahi ayaa Ibnu Abi Catiiq ahaa. Abu Catiiquna waa Maxamedka u awowgaaye ina Cabdiraxmaan ibn Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiqa. Ibnu Abi Catiiq iyo Muuse ibnu Cuqbana Ibnu Shihaab way ka wariyeenoo milahu. Markaa maxay iyada intani tahay? Riwaayadan Yuunus Ulayliyan hayne Ibnu Shihaab xadiidkeed ah an aragnay can Abi Salamata can Abi Saciidin, weliba isagoo marfuuca, ayaa saddexdan kalena waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari iyo Ibnu Abi Catiiq iyo Muuse bnu Cuqbana taasay wariyeen, saasoo kale ku wariyeen. Waaba dee wax ii raajax yeelaya taa hore inoo xoog yeelayay, waa midtaasi. Waqaala Shucaybun can Izuhriyi xadaanii Abu Salamata can Abi Saciidin qowlahu. Shucayb bn Abi Xamse asxaabtii Zuhriya ayaa muxuu xadiidka Zuhri buu ka warinayaa, muxuu yidhi xadaanii Abu Salama, waa taabicigii hore uun isna ee sheekha Zuhri ahaa, can Abi Saciidin, saxaabiguna waa tiye, laakiin muxuu yidhi qowlahu kolley nasculkhaafid bay ku nasbisantahay, waa min qowlihi, isagoo mowquuf buu ka dhigay. Walow dee mowquufku halkan xukmi rafco uu leeyo, wax ijtihaad lagu ogaan kara aanu hayno, halkan ta'hiirtaasi aanay keenayn, laakiin halkii taa hore aan caninabiyi sala allahu caleyh wasalam soo aragnay ayuu Abu Saciid qowlkiisa ka dhigay. Waa taasoo waa iyadoo xadiidkii imaka halkan mowquufiya, laakiin waxaan leenahay mowquufka xukm almarfuuc buu leeyey, waayo arrin ijtihaad lagu ogaan kara maaha. Wa qaala Alawsaaciyu wa Mucaawiyatu bnu Salaamin xadaanii Zuhriyu xadaanii Abu Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa dariiq kale, Awsaaciye Mucaawiyata bnu Salaam oo Zuhri kaba wariyey, isaguna Abu Salama waa halkiisii uun xadaanii Abu Salama, laakiin halkii Abi Saciid ahayd ayaa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calay wasalam iyadoo marfuuc oo qoladan dambena marfuucnimaday ku khilaafsan yihiin. Dee halkaa horena waxay kaga duwan yihiin saxaabigiibaa halkuu Abu Saciid ka ahaa maanta Abu Hurayra. Wa qaala Ibnu Abi Xusein, Cabdullahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Xusein Annawfali iyo wa Saciid ibnu Ziyaadin waxay yidhaaheen, oo ibnu abi marka la eego Ibnu Abi Xusein iyo ninkan Saciid ibnu Ziyaad oo Bukhaari halkanoo keliya ku leh, waana min siqaari taabiciin suu leeyahay, oo malaa Tirmidi iyo Abu Daa'uud baa iyagu ka warimay, Nasaa-i iyo Abu Daa'uud baa iyagu isagu Jaabir ka warinaya kaba wariya, laakiin Saciid ibnu Abi Hilaal mooyaane cid kale oo xadiidka markaa isaga wax ka warisaa ma jirto. Dee jahaalaba markaa halkaa uga imanaysa, jahaala ugaba imanaysa oo Bukhaarina, laakiin waa dikriga meeshanun, meel kale ma aha, raawi keliya kol hadduu leeyahay. Haddaba Ibn Abi Xusein iyo Saciid maxay yidhaaheen? Can Abi Salamata can Abi Saciidin, laakiin qowlahu mowqufa iyaguna ka dhigeen, laakiin waa halkii hore un, waa can Abi Salamata can Abi Saciidin. Wa qaala Cubaydullaahi bni Abi Jacfarin qaala xadaanii Safwaanu Can Abi Salamata can Abi Ayuuba qaala samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkii Zuhri maaha, Ibn Abi Xusein iyo Saciid ibnu Ziyaadna Abu Salamay toos ugaba wariyeen. Cubaydullaahi ibnu Abi Jacfar oo nin caabid oo faqiihna ahaa hiqana ahaana xadiidka waa wariyo, yuu ka warinayaa Safwaan ibnu Sulaym. Safwaan ibnu Sulaym markaa wuxuu la sinaanaya waa taabiciga caabidka ah ee hiqadana ahaa ee reer Madiine, wuxuu la sinaanayaa Zuhri. Laakiin muxuu yidhi? Can Abi Salamata can Abi Ayuuba, Abi Ayuub Alansaari. Marka maxaan haynaa in marka la eego Zuhri, haddaan eegno cidda bal xagga saxaabiga kuba khilaafsan oo isagii la siman waa Safwaan can Abi Salama can Abi Ayuub. Qolooyinka kale Zuhri ka wariyeyna waa ma Abu Saciid ba mise waa Abu markaa waxa weeye Abu Hurayra, iyo mowquufnimo iyo marfuucnimo. Mowquufnimadu taathiir ma lahaan nidhi. Halkanna iyadoo uu Zuhri nin xaafido ahaayo axaadiidiisu ay aad iyo aad u badnayd, mashaayikh kala duwanna kitaabka baynu kuba soo aragnay isagoo xadiidka dad kala duwan ka maqlay sida xadiidkii ifki oo kale, oo taasi ay suurtagal tahay. Haddana haddii bal tarjiixa loo baahdo, waana sidan Bukhaari meesha dee waxa weeyaan waa in Abu Saciid iyo Abu Hureyre markay noqoto riwaayadii mawsuulka inaan taa aragnay, wax kaloo xoogeynayana uu raaciyey waa inuu can Abi Saciid yahay, weliba marfuuc yahay. Riwaayadan kale Safwaan can Abi Salama can Abi Ayuub de waa saxaabi kale, xadiidku waa kii uun, wax kale maaha. Marka waa mid ba ay tahay inay tacadudkii saxaabada ay tahay. Haddaan tarjiix u baahanana riwaayada Abu Saciid ayuunbaa la raajax yeelayaa. Macnaa xadiidkana waa ta aan soo ogaanay oo xagga iskhilaafka in waqfiga iyo rafcigu ta'hiir ma lahaan nidhi oo wax ijtihaad ku iman kara maaha. Riwaayada mawquufada laftanna waa marfuucatun xukman. In Abu Saciid inuu yahay bal matalan ka isagu aanu Abu Hurayre ahayna, Ibnu Abi Xusein iyo Saciid ibnu Ziyaad iyo ayaa waxa weeyaan qolooyinkii Zuhri iyaguna kaba wariyay, iyagu Zuhri kama warine ayay iyagii raaceen dariiqoodii ay mareenoo meesha waxaa jirta un Zuhri iyo Safwaan. Haddaan tarjiix u baahno dee Zuhri isagaa ka itqaan badan weeye oo ka xifdi badan, Bukhaarina waa ta uu ishaarayo. Baabun kayfa seebay yubaayicu ama yubaayicu limaama annaasu. Waayo alimaam waata imaamka say ula mubaayacoonayaan dadku. Oo ujeeddadu waa beecadii markay imaamkii la doorto, dee innaga waa tan duruq kalaba lagu doortaayo ama codkan iyo loo codaynayo dadkuna ay ka wada qayb gelayaan. Dee arrintaasna waa arrin dambe oo iyaga waxay ahayd ahl alxalli waalcaqd, dadkii dee waxgaradka ahaa, cuqaasha ahaa, ahl alxalli waalcaqdi baa la mubaayaconayo beycada iyagu la mubaayacodaana, dadkii oo dhammina ruux ruux lama mubaayacon karaane. Taas baa laasimaysay oo dee uu imaam intuu ku noqdo ama madax ku noqdo ay samcigii idaacadiisuna ay laasim kaba noqotay. Bal haddaba sidee kolley ficil inooma keenayo halkani waa in siyaqdii qowliga ahayd iyo waxyaalihii markaa hore beecadu ay ku dhici jirtee imaamka lagulama mubaayacoonayey. Oo haddii aan idhahno kayfa yubaayicu imaamu nnaasoo imaamka aan faacil ka dhignana waa caadi, oo seebuu imaamku ula mubaayacoonaya dadka markuu baycada ka qaadayo, cahdigana ballantan iyo dee inuu imaamkoodii yahay, siiqde iyo alfaadahee ayay tahay taa dee xadiisyada inoogu timi islaamka bilowgiisiina la isticmaalaye dadka lagulama mubaayacoonaya. Markaas siiqooyin waxoogaa ayuu inoo keeni doonaa, waa xadiis waxoogaayoo isu keen raaci doonta. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Yaxya bni Saciidi qaala akhbaranii Cubaadatu bnu lwaliidi qaala akhbaranii abi can Cubaadata bni Saamit. Axaadiida badankooda waa axaadiid aynu hore inoo soo wada maray, alfa barhkood riwaayo aantii aynu soo marro ahayn haba noqoto. Haddaba Cubaadat bnu Saamit baa qaala yidhi: baayacna, waxaanu kula mubaayacoonnay, oo halkii aan alimaam aan lahayn haddii la nasbiyo tani munaasib bay u noqonaysaa, laakiin waa isla macno labadube. Waxaanu bayco kula gallay iyo ballan Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam calaa samci wadaacati, maqal aanu maqallo oo wixii uuna amrayo aan dhegaysanoon maqallo, wadaacati iyo yeelid aan yeeloon u hoggaansanno, Filmanshadi markan wixii waxaanu anaguba raalli doonayno oo naftayadii ay u nashaadaysan tahay oo dee waxa weeyaan taa ay tahay manshad, waa wixii loo nashaadaysan, nashaad laguba samaynaya, naftu ay doonaysay uba iilanaysay, iyo walmakrahi, waxyaalaha aan dee naftii ku culus, mashaqo ku ah ama kuba culus, kol haddii la karayo weeyaan. Waayo axaadiida dambe ay noo qaydaysee inaan maqallo oon ku adeecno. Markaa beecadii maxay noqotay imika halkan? Waa samcu wadaaca, laakiin waxaaba lafdigu yahay dee lafdi cumuum oo si kastaba in loo maqlo oo loo adeeco. Dee waxaynu horena u soo marnay horta dadka madaxda ah wuxuu hadduu macsiyo yahay iyo dembi yahay, dee dhowaanna waabay inoo dambaysay arrintii waxa weeyaan Khaalid ibnulwaliid markii reer Jadiime loo diray e laguma adeecayo, oo dee hadday noqoto in Ilaahay la caasiyo, markaa taa muqaabilkeedna makhluuq la adeecayo, may makhluuqii lama adeecayo, Rabbi baa la adeecayo. Inama adaacatu fi lmacruuf iyo laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, oo xadiidku kitaabka inooguma sugnay, aimo kale soo saareen iyo waaba taa jirtay. Marka wixii aan macsiyo ahayn, xataa hadduu ruuxan kuba culus yahay, kol hadduu fulin karayo dee in la maqlo, taas baanay dee ay tahayba wilaayadan macnaheedube, cala samci wadaaca fi lmanshadi walmakra. Wa anlaa naasica, kole xadiidunbuu ahaa, waa la kala tiriyey, inaanaan ku qabsanoonaan kula doodin alamra, arrinkii waa madaxtinimadii iyo wilaayadiiyo taas ahlow dadka markaa gacanta ku haya heelkiisa ah. Dee waxa weeye kol haddii baycadii ay dhacday inaan laga hor iman oo iyagii tii aan lagula doodin, taasna waa wixii uu kula mubaayacoonayey, waa si qowliyane. Wa an naquuma, inaanu u kacno oo ama an naquula aan nidhaahno bilxaqi. Maqalkan dadkii la maqlaya madaxda ahaayee la leeyahay adeeca wixii aan macsiyo ahayn ee aad karaysaan, taasi kama dhigna ruuxu inaanu xaqii sheegahayn oo iyagii xataa aan loo naseexaynahayn oo wanaaggii aan la farayn kama dhigne. Marka muxuu idhi? Waxaa kaluu nagula mubaayacooday rasuulka Ilahi cahdi nagaga qaaday an naquula bilxaqi, inaan xaqa ku qowloon ku hadallo, xaysumaa kunnaa, meel kastoonu ku sugannayba xaqii aan sheegno oon caddayno. Oo dee waxa weeyaan naseexaduna dee waxa weeyaan wax ithaaro dadka lagu kicinayo maayo, waxaa hoos la isugu sheegay. Markay dee madaxta oo kale noqoto loo naseexeeyo, naseexadii waa halkeed, xaqii la sheegayay. Oo walaa nakhaafu, aanaan cabsan, filaahi, Ilaahay daraaddii, lowmata laa'imin, cidna canaa. Kol hadduu arrintu Ilaahay daraaddii ay tahay, daacadiisii ay tahay, macsiyadiisoo laga tegaya ay tahay, cidna canaanta oo nagu canaanta canaantiisana aanaan ka baqan. Ee dee waxa weeyaan aan xaqii meel kastoonu ku suganay aanu sheegno. Macnaa rasuulka Ilaahay baa beecataa kaga qaaday, ballan iyo cahdi buu kaga qaaday. Xagga samciga daacadu inay wixii la karayo ay ku qaydan tahayna axaadiida dambe inoogu soo socotaa, waana xadiid aynu soo marray. Xadaثna Cmr bnu Caliyin qaala xadaثna Khaalid bnu alxaarithi qaala xadaثna Xumaydu can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal, Anas, Xumaydna waa Xumayd tawiile, Anas ibnu Maalik baa yidhi: kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, fii khadaatin baaridatin, subax qabow. Dee Madiinina waa qabow, waqtigan jiilaalkii aan kuba jirnoo kale aad bay u qabowdahay. De bal markaasna kolley qabowgu waa ka sii badnaayo, maanta waxyaalo dee qabowgii la yskaga daafaco ayaaba wada jiro oo mutawafir noqday, waqtigaa waxaasi may jirinba. Bannaanna way u baxayeen iyo halkii khandaqoo dagaal baa haysoo cadow baa soo dhow badan. Haddaba subax qabow buu rasuulka Ilaahay dadkii oo dee shaqaynaya ayuu ku soo baxay. Waalmuhaajiruuna walxaal almuhaajiruuna muhaajiriintii walansaaru ansaari yaxfiruuna alkhandaqa, godkii ay qodayaan. Waa sanadii shanaad, dee haddaan afraada laba odhan, waa sanadii shanaad markii nimankii faraa badnaa ee axsaabta aheesa soo bahaystay ay soo dhowaadeen. Dhinac kastana Madiine waa lagaga imanayay. Intii dee laga soo geli kari lahaa ee fardaha iyo dee ciidanku ka soo geli kari lahaa baa god lagu soo wareejiyey biishaarati min Salmaan Al-Faarisi. Haddaba shaqadii baa la waday. Markaasoo waxay iyadoo la qabowda qabowgaa badani jiro, dad hawshan ka furto aanay lahayn, bal la gaajaysan yahayba, oo dee ayay qodayeenoo. Faqaala, markii uu rasuulka Ilaahay uu ku soo baxay hawshiina lahayo xaaladna ay taa tahay buu wuxuu yidhi: Allahuma ina alkhayra khayru alaakhira faqfir lilansaari waalmuhaajira. Allahuma, Ilaahayow, ina alkhayra, khayrka dhan taamka ah, wax shari aanu la socon, iyo naciimka daa'imkii, Khayrulaakhirati waa khayrka aakhiro. Adduunyo khayrkeedu dee mid saafiya kolliba ma noqdo, mid baaqiya weligii joogta ana ma noqdo. Ee faqfir, ilaah u dembi dhaaf, lilansaari walmuhaajira, waa nimankaa hawshan hayay, ansaar iyo muhaajiriin ba laha, ilaah u dembi dhaaf taasay ayuu rasuulka ilaahay yidhi. Maxalu shaahidku halkan dambe, faqaaluu waxay fa ajaabuu, iyaguna rasuulka ilaahay bay u jawaabeen. Maxay yidhaaheen? Naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa baqaynaa abadan. Naxnu anagu aladiina kuwii baan nahay baayacuu la mubaayacooday, cahdi iyo ballan kula galay Muxamadan, nebi Muxamed, cala aljihaadi. Martaa hore maxaan soo aragnay? Waa albeyca cala samci wadaaca. Tanna maxaa inoogu sugan? Waa cala aljihaad, oo jihaadkaa gaalada lala jihaadayo, cadowga diinta lala jihaadayo, kuwii cahdiga iyo ballanka kula galay baan nahay. Maa baqaynaa abadan, waa inta aanu joogno, intaanu baaqi nahay, intan nool ahay oo dhan. Waa imaka maxalushaahidku halkan wax umuurahan waan soo wada marnay, waa cala aljihaad. Imaka waa seeqdii qowligahayd baan nidhi. Taa horena maxay ahayd? Cala asamci waddaaca. Qeydkiina waa kan inoo bilaabmayo. Wuxuu ihi imaamku: Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Cabdillaahi bni Dinaari can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Cabdullaahi bnu Dinaar baa taabicigaas baa Cabdullaahi bni Cumar xadiidka ka warinayo. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn, waa waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, idaa baayacnaa, markanu la ballan la gallo een la cahditanno, bayco la gallo rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, cala asamci wadaaca. Dee iyagu waa baycada muxuu rasuulka Ilaahay kaga qaadayay kula gelayeen? Waa saa xadiidkii Cubaadaba, Cubaadataba, cala asamci wadaaca. Haddaba haddaan markaan saan nidhaahno, iyagu waxba may raacinayn, waxba kumay qaydayn, oo dee waa guud ahaanba inay maqallay xaggoodii laga helay iyo daaco iyo yeelid. Markaasuu yaquulu lana, dee isagaa uga dee naxariis badnaa nafahoodii, markay saa yidhaahaan baa wuxuu ku odhanayay isagoo u laqimaya iyaga: waa fii ma stadactum, wixii aad kartaan. Oo macnuhu yahay dee waxbaa lagu amray, wixii waxaad awood u leedood karaysaba maaha. Arrinkii ahaa samciyo daaca wuxuu ku qaydan yahay waa waxan inuu yahay wax dee mustadaaca la karayo. Haddaan la karaynba ruuxii maxaa saaran? Namaba fulin karaye. Haddaba rasuulka Ilaahay baa iyaga ugu dareeyey, u raacinayey oo u laqimayey, waa kaasoo ah samciga iyo daacada waa fiima stadactum, wixii aad kartaan istidaacadiina. Markaa maxaa inoo qaydan daacadan? Dee dadkaa la adeecaya horta waa inay macruuf noqoto. Ujeeddadu waxaanay macsiye ahayn, macsiya iyada laguma adeecayo. Taasi odame kama dhigna macsiya markii lagu diiday in dee daacadii guud ahaaneed ama dee halkan laga baxayo laleeya waan ka hor imanaynaa, dagaal baan kuba qaadaynaa, taas maaha. Ee laakiin waxaa fulinteeda laguma adeecayo, ruuxa dhibkasta ka soo gaadho, waa dee walaa nakhaaf filaahi lowmata laim. Arrinta kalena waxa weeye, maxay kaloo ku qaydantahay? Waa wixii karaanka ruuxa ah. Waxaanu karahaynba haddii la amro, dee halkaa dembi ugama imanayo, maba karayo, ma fulin karayo. In dee taas la laasimiya oo taa la ilzaamiyaana dee meesha maba taalo. Haddaba rasuulka Ilaahay baa maxaa fiima sadactumo xadiidkii hore tani inoo qaydaysaa iyo umuuraha kale soo socdaaba. Xadaثna Musadadun qaala xadaثna Yaxya Alqadaan, dee in badan haatan waan iska soo baran, can Sufyaan, Sufyaankuna waa Thawri, qaala xadaثna Cabdullahi bnu Dinaar. Waa xadiidkii hore uun dariiq kale ama ziyaado uu leeyahayoo dee mowquuf ah iyadu. Marka Cabdullaahi bnu Dinaar baa noo warramo, qaala wuxuu uhi: shahidtu, waxaan goobjoog ahaa oonu joogay ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar, xaysu meeloo ijtamaca naasu, dadku waa waqtigii ay dadku kulmeen. Ujeeddadu khilaafkii iyo murankii, dee halkana nin madaxii joogay, xaggan kalena nin kaloo madaxii joogo, oo dee iyagu aan waxa weeye mid kala duwan. Markii laga baxee imaam keliya dadka ay wada yeesheen ay ku kulmeen calaa Cabdi, maxaa lagu kulmay? Waa calaa Cabdilmalik, Cabdilmalik ibni Marwan ayuu qaala wuxuu ihi, waxaa odhanaya Camr Cabdullaahi ibnu Dinaar, kataba uu qoray Ibnu Cumar, beecadiisii buu qorayaa, waa u dirayaa: innii anigu uqiru, waxaan qirayaa oon dee markaa aqbalay oon qiraya anoon ku qirayaana bisamci, maqal aan ku maqalo, iyo wadaacati ama samci iyo daaco licabdillaahi, addoonkii Ilaahay, magaciisii maahay, laakiin dee waa addoon wasfiga aynu wada leenahayba, addoonkan Ilaahay ah Cabdilmelik amiir almu'miniina. Laakiin maxaan iyada taas beecadaydu ay tahay?
Wa calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi ma stadactu. Ilaahay sunnihiisii iyo wixii uu jideeyey iyo rasuulka ilaahayna ina soo gaadhsiiya, rasuulka ilaahayna sunnihiisa ahayd intan karayo. Waa saa haddayna rasuulka ilaahay baa u laqami jiray fii ma stadactume. Wa ina baniya, awlaadaydiiyo inamadayduna, qad aqaruu bimithli dalika, kaasoo kale way qirteen. Riwaayo kale ay noo soo socotee, laakiin arrinkan ijtamaca naas uu leeyahay. Dee khilaafadii raashidada ahayd intii ay jirtay ilaa Cuthmaan ibnu Cafaan, dadku amiir keliya ayuunbay wada lahaayeen iyo khaliifo keliya oo waa la iswaafaqsanaa. Markii Cuthmaan la dilay ee amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib iyadana waxa weeyaan lala mubaayacooday, dee dadka qaarkood saa Mucaawiye iyo reer Shaam ayaan beycadanba gelin oon isagii la mubaayacoon. Markii dambena waa kuwii dagaaladii dhacay Jamal iyo Sifiin iyo ay dhaceen. Dee qolooyin markii hore beycada la galayna kolley markan dambe dee asxaab aljamal baabay ka mid ahaayeen, saa Dalxa iyo Zubayr iyo. Haddaba markaa iyada taa hore mooye, waqtigaa Mucaawiyana Shaam joogay, amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalibna joogay, Ibnu Cumar bay arrintiisa ahayd oo kol haddaan dadkii muslimiinta mid ahayn oo imaam keliya ku kulmayn aanu jirin, Cali iyo Mucaawiyatona lamuu mubaayacoon. Markii 41-kii hijrada Cali amiir almu'miniin inta la dilay Xasan ibnu Cali uu qabtay ee bilo dabadoodna uu ka tanaasulay, halkaasna arrinku uu noqday dee khaliifadii uu Mucaawiye uu noqday markuu Xasan ibnu Cali kaba tanaasulay ee dib loo midoobay, markaasuu Mucaawiye la mubaayacooday. Intaa hore beecadiisayd arrinku sidaasuu ku socday muddadii dheerayd ee Mucaawiya hayay. Waa 60-kii hijrada markii uu dhintay ee inankiisii Yaziidna kolley khilaaf markaa ma jirin uu qabtay, isagana beecadaas hore waa la mubaayacooday. 64-kii hijrada markii Yaziid dhintay ayaa maxaa meeshii soo baxay? Waqtigaa hore Yaziid joogayna Ibnu Zubayr khilaafo ma sheegane, laakiin Maka waa joogay in dee arrin kale ay soo baxday oo Yaziid baa dhinto, nin uu dhalay oo Mucaawiya la odhanaya Mucaawiyaha labaad baa qabtay, laakiin afartameeye cisho dabadeedba waa dhintay, wuxuu qabtay may jireen. Markaase halkan waxaa yimi Cabdullaahi ibnu Zubayr oo Maka, oo markii dee weliba Yaziid dhintay in Xijaaz markay noqotoiyo Yeman ilaa Masar iyo Ciraaq iyo wixii ka sheeyeyba isaga daacadiisa ay hoos galeen. Xaggaasna maxaa joogay markii hore? Marwan ibnulxakam oo sanadda 64-ka qaybteedii dambe in iyagu Falastiin joogay, inta kalena reer Shaam waxay la mubaayacoodeen ma Cabdillahi. Waxoogaa reer Shaam joogo, reer Bani Umaya qolooyinkii ah ayaa jiro. Haddana waxyaalo dhacay bay markii dambe Shaam buu laba wareegay, haddana Masar buu bilo dabadeed laba wareegay, dabadeedna haddana 65-kii buu dhinto. Markaa haddaba uu halkana Ibnu Zubayr joogay, dhinacan kalena ama Marwan ha noqoto, markuu Marwan dhintayna Cabdimalik kan baa qabtay noqotay. Intii dee halkaa uu Ibnu Zubayr joogay oo dhanna cid lama mubaayacon isaguna, waayo muslimiintii baaba kala jabsan, dee sidaasna waa loo kala fadhiyey. Adigu dee arrintu way dheer tahay, hawshu way badnaydba. Malaa 71-kii hijrada markii la soo gaadhay waa muddo dheer markaas oo isagu imradii Shaam iyo Yeman iyo Ciraaq iyo uu hayay, walow markaa laga qaaday Masar iyo wixii ka sheeyey iyo dee Shaamba ay farihiisa kaba baxeen, ayaa Xajaaj yimi. Dee Xijaasiya loo soo diray, Cabdimalik soo diro. Ugu dambeyn waxay ku dambeysay in dee isagii la dilay, oo adigu intaa uu noolaana dee kolley Muscab ibnu Zubayr waa la dilo Ciraaqo, Ciraaqna gacmihiisay kaba baxdee. Markaa dabadeedna Cabdullahi ibnu Zubayr la dilay, arrinku muxuu noqday? Waa Cabdimalik keliyaa jooga. Markaasuu deeta beecadaas waana intaasin ayuu la mubaayacooday, beecadii laba mubaayacooday, walow isagu intaan Cabdullaahi la dilinba uu dhintay, adigu waqtiyadaa uu dhintay. Bal markaa taas bay haydoo markaa dambe uu arkay isagu intaa khilaaf jiro cid beeca lamuu gelahayn, laakiin markii adigu arrintaasi ay dhacday dadka ay ku kulmeene arrinkan kalena uu dhintay, dee waa Cabdillahi ibnu Zubayr may ka dambeeyey isagu ee Cabdillaahina laba dilay, ayuu la mubaayacooday Cabdimalik oo waraaqdan buu u qoray uu beycadiisa ku sheegayo, awlaaddiisuna inay saa kula mubaayacoodin ku sheegayo. Bal markaa macnaha intani intaasba weeye, aadna si fiicanna xaafid waa soo khulaaseeye. Maxaa kula mubaayacoonayay? Waa samciyo daaca, laakiin calaa sunnati rasuulilah wa sunna calaa sunnati illahi wa sunnati rasuuli ma stadactu weeyo, waa see rasuulka Ilaahay u laqimayey.
Xadaثna Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaثna Hushaym qaala akhbarana Sayaaru can Ishacbiyi can Jariir bni Cabdillaahi qaala, saxaabiga jaliilka Jariir bni Cabdillaahi baa wuxuu uhi: baayactu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la mubaayacodoon beeca la galay. Muxuu kula galay? Cala asamci waadaaca. Isagu si guud waa idlaaqay inuu dee wax maqlo oo uu adeecana taas. Falaqananii, rasuulka Ilaahay baa ii laqinay inuu ku darsado fiima stadactu, oo cala asamci wadaacati fiima stadactu, intan karaankayga ah een karayo oo waxaan karayo, waxaanan karayn xilligama saarno oo dee waxa weye maba furin karayo weeye. Fiima stadactu waana waa talqiinkii, macnaha inuu raacsado waxa weeyaan cala asamci wadaacati fiima stadactu. Iyo wa nusxi, iyada waxay la socotay ta hore oo waxaa kaloon kula mubaayacooday rasuulka Ilaahay wa nusxi, naseexayn aan u naseexeeyo likulli muslim, ruux kastoo muslima dee waxaa dantiisa ku jirta aan uguma naseexeeyo aan u naseexeeyo, taas baa aan rasuulka Ilaahay beecadaa kula galay. Intuba waa aqwaalihii iyo siiqdii qowliga ahayd ee lagu mubaayacoonaya markaas. Xadiidkan imaka inoo bilaabmayaana waa dariiq labaad uu leeyahy unkii Cabdillaahi bni Cumar. Xadaثna Cmr bnu Caliyin qaala xadaثna Yaxya can Sufyaana qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Dinaarin qaala lamaa baayaca annaas, waa markii Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhu la dilay, Xajaaj dilay, arrintuna ay noqotay Xijaaz iyo Ciraaqna horteed bay gacmihiisa soo galeen, oo dee Muscab ibnu Zubayr ayaa halkaa joogay Kufa magaalada muddo 2 sanood, nin Mukhtaar la odhanayo, Mukhtaar ibnu Abi Cubayd oo kolley beenaalaba ahaa iyo kaasyaabaa muddo gacanta ku hayay, laakiin markii dambe Muscab baa dilay oo dee Ciraaq sideedii bay ahayd. Isagii baa Cabdimalik baa tegay oo markaa kala wareegay, Muscabna waa la dilay. Haddaba markii dambe Cabdullaahi ibnu Zubayr la dilay, dadkiina ay noqdeen imaam keliya ay yeesheen, ayuu kataba ilayhi Cabdullaahi bni Cumar ilaa Cabdillaahi Cabdi, waa waraaqda wixii ku qornaa, ilaa Cabdillaahi oo addoonkii Ilaahay Cabdilmalik ahaa amiir almu'miniin: inii uqiru bisamci wadaacati licabdillaahi Cabdilmaliki amiir almu'miniina calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi fiima stadactu, waina baniya, awlaadayduna qad aqaruu bidalika, awlaadaydiyo inamadayduna taas bay beecadaa way galeenoo waa waxay aanu dee iskaga mid nahayoo arrinkaas iyo samcigaa iyo daacada way qirteen. Bal alfaadda waa kii hore aynu soo marray. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaثna Xaatimu can Yaziid bni Abi Cubaydin qaala qultu lisalamata. Waa asaaniiddii saddexda ruux kaba koobnayd uun Bukhaari iyo dee waayo walow imaka halkan ruux soo kordhay, laakiin waa fii macna thulaathiya. Horeynu dariiqan Yaziid ibn Abi Cubayd iyo kol dee waxawey Abu Caasim ka wariyo, kol Maki ibnu Ibraahim, kibaaru shuyuukh Albukhaari, taas baan kusoo arki jirno wa thulaathiyaadkiisii qaybo ka mid u ahayd. Qultu lisalamata, Yaziid ibni Abi Cubayd baa yidhi oo mowla Salamata ahaa, Salamatu bnalakacba, waxaan ku idhi: calaa ayi shayin, maxaa iyo shaygeebaa baayactum kula mubaayacooteen annabiya sala allahu calayh wasalam yowma alxudaybiyati, maalintii Xudaybiya wixii aa rasuulka Ilaahay kula beycada kula gasheen muxuu ahaa? Waa markaa dee uu rasuulka Ilaahay intuu Maka yimi isagoo doonaya inuu cumraysto, korkeesa markuu joogo ay Qurayshi diiday inuu soo galo. De mar la faafiyey Cuthmaan iyo in la dilayna, rasuulka Ilaahay dadka beecu ugu yeedhay, beeca ka dhacday geed hoostii. Waana kaa Ilaahay yihi: laqad radia allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa beecadaas weeye, beecatu Ridwaan. Taas buu leeyahay. Maxaa laakiin cibaarada dee beecun baa Ilaahay sheegay iyo cahdi aad la gasheene, waxaana rasuulka Ilaahay cahdiga kula gelayseen muxuu ahaa? Ma cala alislaam buu ahaa? Muslimiin baabay ahayd soo markaa muxrimiina taas bay ahayd. Ma cala aljihaad bay ahayd? Ma wax kale ahayd? Markaa qaala wuxuu yihi, waayo rasuulka Ilahay baa dadka beecada ugu yeedhay markii iyagina ay dee diideen in lasoo galo, bal la faafiyeyna Cuthmaan ibnu Cafaan uu dirayay in la dilay. Qaala wuxuu uhi: cala almowt, dhimasho ayaanu markaa cahdiga kula gelayna. Waayo dee arrinka wuxuu noqday rasuulka Ilaahay in nabadgelyo un lagu galo, la cumraysto, laga noqduu doonayay, waa kuwaa diiday, waxyaalo kalena ay dhaceen. Markaa in dee calal aqal ruuxii jihaad baa la gelayaa ee dhimasho, dhimashadna horeynu u soo marnay xadiidkeedane, waa calaa cadami alfaraar bay ahayd, inaan la cararin. Ujeeddadu markaa dagaalina yimaado inaan la cararin. Dee cararkii muxuu noqonayaa? Waa inaad halkaagii ka dhaqaaqin, cararin waa ilaa geeri haddii xataa ka dhalanayso weeyo, cala almowt maha laftiga caynkaase, waxa weeye uun waa cadam alfiraar, waa xata almamaat weeye. Ruuxu ilaa uu ka dhimanayo Inaanu dee meeshiisii badnayn aanu cararinee lagu sugnaado. Taas baan rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kula mubaayacoon. Xadiidkan Salama kolley dhowaanba uu inoo keeni doonaa, horena waynuu soo maray, waana maalintii Xudaybiyadde weeye taas, laakiin wuu inoo soo celin doonaa. Xadaثana Cabdullaahi bni Moxamed ibni Asmaa qaala xadaثana Juwayriyatu can Maliki can الzuhriyi ana Xumayd bna Cabdiraxmaan akhbarahu ana Almiswara bna Makhramata akhbarahu. Xadiid aada u dheeraayoo maqtalkii Cumar ibn Alkhadaab iyo manaaqibtii Cuthmaan aan kuba soo maray, waa riwaayo kale oo tii Camr ibnu Maymuun baan soo maray, laakiin waa qeyb uun ka mida oo laakiin uu warinayo taabici kale inoo warinayo. Waa riwaayada Xumayd ibnu Cabdiraxmaan imaka ibnu Cawf weeye. Kolley Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Asmaana Juwayriya ibnu Asmaa buu ka warinaya. Juwayriya waa adeerkii Ruma, waa ina Asmaa Juwayriyahan, isna waa Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Asmaa. Wuxuu yihi markaasin Xumayd ibnu Cabdiraxmaan waxa u waramay oo wuxuu u warramay Zuhri oo wuxuu ugu warramay ana Almiswara bna Makhramata, saxaabigaa yaran hore kitaabka ugu soo marray, asxaabtii yaryareyd kaba mid ahaa, ayaa akhbarahu Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf u warramay. Wuxuu ugu warramay ana rahda jamaacadii iyo kooxdii aladiina jamaacadaasoo wallaahum uu tawallisiiyey, macnaa uu magacaabay weeye Cumaru, Cumar ibnu Alkhadaab, ijtamacuu way kulmeenoo fatashaawaruu way wada tashadeen. Kolley halkaa horeen sheegayo aada u dheeraa, markii amiir almu'miniin 23-kii hijrada Dulxija isagoo xaj ka soo noqday, ninkii Abulu'laa la odhanaya majuusiga ahaa uu dee isagoo salaad subax galay markaa uu khinjarkii meelo kaga dhuftay xagga caloosha ee dee waxa weeyaan Cumarna waa la arkay inaanu ka kacahaynoo dee wixii afka lagaba siinayaa ka soo baxayeyba halkan jurxiga ka soo baxayay wixii la siiyo ayaaba dabadda ayay halkaa xiidmayaashiisii oo googo-ay daraaddeed ayaa khilaafadiina isaga haya muslimiinta. Marka wuxuu magacaabay lix nin buu magacaabay, lixduba waa dadkii jannada loogu bishaareeyey ayay ka joogeen, walow nin uu ka reebay oo ay isla reer ahaayeen, seedina uu ahaayo waxa weeyaan si aan idinkii mala aan la odhan waxbuu kaa isaga ka reebay, isba 10kii jannada loogu bishaareeyo ku jire, laakiin waa isagoo ka dheeraynaya reerkiisii iyo waxyaalahaasi inay halkaa wuxun kaba soo galaan. Lixdaa wuxuu u magacaabay inay cid iska soo dhex xushaan, iska soo doortaan. Isagii markaa muu doonin inuu dee markii hore intuu noolaa waa hayee geerina uu ku taxamuluu ruux sii magacaabo, si Abubakar isaga u sii magacaabo yidhaha hebel baa khaliifadiiya, taa muu doonin. Laakiin lix dee dadkii muslimiinta intii uguba mudnayd ah, raallina laga wadaya, rasuulka ilaahayna ka wafaaday isagoo raalli ka oo jannaba uguba bishaareeyey, ayuu yidhi iyagu dhexdooda nin amiirka mu'miniinta noqdaha iska soo xuleen oo iyagu taas iyagu ka dhigay taa. Haddaba markii uu ragga caynkaasa tawalisiyadani waa uu magacaabay Cumaru, ayay ijtamacuu isu yimaadeen, oo markii Cumar la aasay ayay isu yimaadeen. Fatashaawaruu, kollayna dee yaanay saddex cisho idanla dhaafin buu marka horeba ku yidhi. Ayaamahaasna waxaa dadka tukinayay Suhayb ibnu Sinaan Iruumi baa tukinayay, iyagumay tukinayn, isagaa dadka tukinayey oo isagaana dee taa u sii magacaabay. Bal markaasay isu yimaadeenoo way wada tashadeen. Faqaala lahum Cabduraxmaan ibnu Cawf axad alcashara ayaa wuxuu ku yidhi jamaacadii kale: lastu ma ihi anugu biladii ka unaafisukum idinkula tartamaya calaa hada alamri, waan ka baxayaa buu leeyahay anugu arrinkan ah khilaafada, anigu maanta mid idinkula tartamayo doonaya in isagana dee waxa weeyaan lal mubaayacoodo, kaas anigu ma ihi oo halkan lagu doorto, lixdan ninbaa wax dooranayeen. Walaakinakum, laakiin anigu horta waan ka baxay buu leeyahay, laakiin muxuu yidhi: in shi'tum haddaad doontaan ikhtartu waan dooranoo lakum idinka minkum xaggiina un aniga arrinka ii dhiiba, aan dadkaan la tashado. Intiina shan baa soo hadhay, isagu markuu kaba baxay Saciid ibnu Zaydna kuma jiro. Markaasna Dalxa uu maqnaayo, Cumar wuxuu yidhi malaa meel salaad la odhanayo xoolo ku lahaa buu ku maqnaa, ee ilaa saddex cisho hadduu ku yimaadana ha idinku jiro, haddii kalena dee hawshiina dhammaysta ayuu ku yidhiba. Haddaba anigu idinkuma jiree, laakiin idinka dhexdiinna ayaan anigu ii dhiibta arrinkii, aan mid idinka idinka mida soo xulo Oo soo doortee, taasuu ku yidhi. Fajacaluu dalika ilaa Cabdiraxmaan, arrinkii waxay ku wareejiyeen arrinkii ikhtiyaarka Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo isagu dee aan iska saaray ayay kuba wareejiyeen. Falamaa wallow, markay arrinkii u dhiibeen weeye ay tawallisiyeen Cabdiraxmaan amrahum arrinkoodii oo taladii isaga ay ku wareejiyeen iyo inuu isagu noqdo ruuxa soo dooranaya dhexdoodna ka soo xulaya ninka khaliifada noqonaya iyo amiirkii mu'miniinta, ayay famaalanaasu dadku xaggiisa ayay u soo leexdeen oo dadku waxay u leexdeen calaa Cabdiraxmaan waa ilaa Cabdiraxmaan bay xaggiisa u leexdeen. Xataa maa araa maan arkayna axadan axad min annaasi dadka kaa mida oo yatbacu ulaa'ika rahda shantaas dee ruux la socdo iyagii bal maalan taasoo anigu maan arkahaynba, walaa yadacu caqibahu mid isaga dabadii socda oo axad iyo kuwa kaba mida nin dabadii socda maan arkayn. Macnuhu waxa weeye kolley jumladan markay iyagii ay xilkii dee isagii ku wareejiyeen, cidda ikhtiyaar kale waa isaga un, iyagu ma lahaa. Dadkii markii hore dee iyaga uun ama koox kooxba ula socday ee ku urursanaa dhammaanba waxaa loo soo leexday uun Cabdiraxmaan oo la eegayo ama taladiisa iyo wuxuu yeelayo. Raggii cid iyaga axad markaa raacayay ama daba socdayba ma jirin, waayo hawshii waxaa gacanta ku wadahaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Saasaa dhacday. Marka wuxuu yidhi xataa idaa kaanat markay ahaatay alleylatu habeenkii allatii habeenkaasoo asbaxnaa minha aan waa bariisanay oo iyadaa markii waageedu noo bariyaan kaba waa bariisanay, fabaayacnaa Cuthmaan aan la mubaayacoonay. Hadalka Miswar baa wata, wuxuu ujeedaana habeenkii waa habeenkii subaxdiisa ay baycadu dhici doonto. Habeenkii baa markaa la joogaa, weli subaxdii lama gaadhine. Ee wuxuu leeyahy markuu soo galay ama habeenkii aanu ku sugannahay marka aanu ka waabariisano dee baycadii markaa habeenkaa waageedu baryay baycadii Cuthmaan ay dhacday, maalintii ku xigtayba ay dhacday, laakiin bayca may dhicin, habeenkii baa la jooga. Habeenkaa markaan joogno ayaa daraqanii waxaa igu garaacay albaabka Cabdiraxmaan. Waa habeen, waa dadki way kala seexdeenba. Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa albaabkii igu garaacay. Bacda waana kolley reer Bani Zuhre isku yihiin, bacda hajcin min alleyl, macnaa waa daa'if oo habeen ka mid a hajci iyo hajiic iyo hajca iyo kale iyo deeba waa qayb habeenkii ka midii intay tagtay oo habeenkii macnaa qayb ka midaa tegey. Markaasuu ii yimi oo albaabkiiba igu garaacay. Fa daraba albaaba, macnaa daraqanii waxa weeyaan laftiga dee duruuq waxabay noqotay addaariq nootane waa cidda guuragal ku timaada ama taas bay noqoto. Waxa dee habeennimo ii yimi waqtigaas bacda hajc min alleyl Cabdiraxmaan. Markii uu yimina muxuu sameeyey? Fa daraba albaaba, albaabkii buu garaacay, xataa stayqadtu waabu hurdeeyey ilaan soo toosay. Fa qaala wuxuu igu yidhi: araaka waxaan ku arkaa naa'iman xaalatay mid hurdo oo waad hurudaa. Fa wallaahi baan ku dhaartee maktaxaltu kumaan indha kuulan haadihi halaatha saddexdan habeen bikathiiri nawmin hurdo badan. Xil weyn baa la saaray. Markaa saddexdaa habeene imaka habeenkani ugu dambaysuu sheegaya subaxdii baycadaa dhici doontaa kumaan indha kuulanoo dee indhakuushu ishii baa la dhexgeliya. Ujeeddadu iskumaan qabanba imaka dee indhahaba iskumaan qaban wax badan. Hadduu ka seexdayna wax yarunbuu seexanayay. Waa arrintan fikirka uu kaba fikirayo, dadka uu la tashanayo iyo dee xilkan weynee saaran. Marka isagii hawl buu saaraya. Indaliq tag, uu kiciyey, orod waxaad u tagtaa, tag soco oo fadcu Zubayra wa Sacdan, waxaad iigu yeedhaa Zubayr ibnu Cawaam iyo Sacd ibnu Abi Waqaas oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mida, shantanna kaba mida. Fadacawtuhumaa lahu, waan ugu yeedhay. Fashaawarahumaa, uu la tashaday labadoodii bal wixii la yeelaya, dadkana uu la soo tashadaybe. Uma dacaanii, haddana uu ii yeedhay iyagii intuu fasaxay. Faqaala wuxuu uhi: udcu lii Caliyan, Cali bnu Abi Daalib iigu yeedh. Fadacawtu, isagiina waan u yeedhay. Fanaajaahu, wuxuu la faqay in badan xataa bahaara leylu, ilaa habeenkii kala badhmayba oo habeenkii intiisii badnayd ay tagtay ayuu ay wada hadlayeen oo dee uu la faqayay oo la tashanayeyba ama la hadlayay. Uma qaama Caliyun, Cali baa kacay, min cindii agtiisuu ka kacay, wa huwa calaa damcin, dee aad bay isugu raageen oo isagoo dee rajo ka qababa ama damcaya in dee isaga beecadu ay u dhacdo oo isaga la mubaayacoodo. Waqad kaana Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan wuxaa yakhshaa mid baqanaya min Caliyin, Cali xaggiisa shay-an waxbuu kaba baqanayay. Barhkood baa halkan dhigtay lafdigana, kolley aniga kitaabkayga taxriif baa kuba sugan, shaarixaana soo naqlinayaba, wuxuu kaba soo naqlinayaana kolley ra'yigii Lafdigan ba ayuu soo naqliyay Ibnu Hubayru ka soo naqlayaaye. Adunuhu ashaara ila dicaayati baa ii taale, ya-du maahay, waa ila ducaabati. Waa kaftankii badnaa ee uu lahaa iyo misaaxiisii, taasaa laga yaabaa inuu ishaaraye. Laakiin kolley arrinku sidoo xaafidna halka leeya waa ka muuqataa. Wuxuu meye ka yar baqanayay haddii cid kale beecadu kuba dhacdo inay xaggiisa kaba yimaadaan, taasuu ka baqanaya weeye. Yakhsha min Caliyi shayan. Uma qaala, wuxuu yihi Calina markuu tegey: udcu lii Cuhmaana, Cuthmaan igu yeedh, udcu lii Cuhmaana. Fadacawtu, waanu yeedhay. Fanaajaahu, isagiibuu la faqay mudduu isna la hadlayey, xataa faraqa baynahuma almu'adinu bisubx. Habeenkii o dhan baa la soo jeedo ilaa mu'adinkii iyagii oo dee subax salaaddii subax u aadaamaya kala kaxeeyey. Markaa dee salaaddii baa la tegaya. Falamaa salla markaa annaasu asubxa, markay dadku tukadeen salaaddii subax, masjidkii baa la isugu yimi. Wajtamaca, ay kulmeenoo ulaa'ika arahdu, waa kooxdaas imaka shantay ahaa, shan bay ahaayeen. Dee waxa weeye markuu Cabdiraxmaan baxay waa Dalxe iyo Zubayr iyo Sacd ibnu Abi Waqaas, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibnu Abi Daalib weeye shantu. Cabdiraxmaan ba ka baxay. Si aan sheegayn Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayla oo ay Cumar isla reer ahaayeen, walaashiina markaa Cumar walaashiina qabayna, waana 10kii jannada loogu bishaariyey, isagu ka saaray, waayo qoyskiibu hayaan xaggaa waxba lase odhanoo kaa kumu darinba asxaaba shura. Faarsala, halkaas mimbarka agtiisii bay dee isugu yimaadeen. Fa arsala, markaasaa cid buu u diray Cabdiraxmaan ibnu Cawf ilaa man kaana xaadiran, ciddii ahayd kuwa jooga maalintaas Madiina ee min almuhaajiriina walansaar, dadkii muhaajiriin iyo ansaarba waa u wada yeedhay, ama dee dadkii madaxdooda ahaa. Wa arsala, waxaanu u diray cid iyadana ilaa umaraa ilajnaadi, gobollada nimankii amiirada ka ahaa. Ajnaadi waa jamcu jundino, waa gobolladii kale ciddii iyadu amiirka kaba ahayd ayuu iyagana ama madaxdoodii buu cid u diray. Maaha magaalooyinkoodii in laga dooniyo, Madiinay joogeen. Wakaanuu waxay ahaayeen waafow kuwa yimi tilkalxajata, xajadaas dee imakaaba Dulxija aakhirkeedii bay ahayd arrintani dhacday, ama Cumar maqtalkiisa iyo dilkiisu. Isagaana xajkaa joogay oo dadka hogaaminayo, dee amiirkii xajka iyo amiirkii mu'miniintaba ahaa. Nimankii haddaba gobollada had iyo goor markaa uu soo xajay way iman jireen, wixii halkaasaa la isku warsan jiray, wixii uu la xisaabtamayo waa la xisaabtami jiray oo waqtigaasaa la isuguba iman jiray. Xajkaa ayay wada yimaadeenoo dee markii xajkii laga yimina Cumar bay soo raaceen oy Madiinay u soo raaceen. Arrintanna way dhacdo, markaa may tegin. Wa Camr bn Alcaasoo isagu Masar kaba yimi ama amiirkii Masar ahaa, waa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan oo isaguna Shaam amiirkeedii ahaa, Cumayr ibnu Sacdi oo Xifsa walaa Shaam kaba mideed Ximso amiirkeedii ahaa. Waxa weeye iyadana Kuufo oo Muqiirat bnu Shucba ka socdo ama amiirkeedii u ahaa, iyo Basro Abu Muusa Alashcari. Intaas bay umaraa ul ajnaad ahaayeen. Bal markaa kuwiina way joogeen, way yimaadeen, halkii baa la isugu yimi. Falama ijtamacuu, markii laysu wada yimi ayuu tashahada Cabduraxmaan, macnaa ashhadu wuxuu la yimi, hadal buu bilaabayaa, khudbuu bilaabayaayo, dee khudbadda wixii kaba horreyn jirayoo tashahudkiiyo shahaadadaas ayuu laba yimi. Uma qaala, wuxuu uhi: amaa bacdu, intaa dabadeed, ya Caliyu, Caliyow, inii qad nadartu, waan eegay oon orde, waa habeenadaasoo dhan, fii amrinaas, dadka arrinkooda, dadkii oo dhan buu la tashanayey intoodii badnayd iyo wixii uu gaari karayey. Falam arahum, maan arag, yacdiluuna, iyagoo la simaya, biCuhmaana, Cuthmaan iyagoo cid la simaya, dhammaantiin shantiina iyagoo Cuthmaan cid la simaya. Dee labadanne la eegaya waa Cuthmaan iyo Cali imake. Haddaba Cuthmaan iyagoo cid la simaya, Cuthmaan bay wada horreysiiyeenoo iyagoo Cuthmaan cid la simaya maan arag. Ee falaa tajcalanna, ha yeelin, calaa nafsika sabiilan, naftaada dee adigoo diida beecadaasoo halkaa canaan iyo waxyaale ay kaaga yimaadaan hadalo, naftaada korkeed waa dariiq iyo markaa sabiil loo maro malaamadaada iyo taas ha yeelin, macnaa aqbal wixii dee kolba yimaada. Faqaala, wuxuu yidhi Cali isagoo Cuthmaan la hadlaya: ubaayicuka calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuuli waalkhaliifatayni min bacdi. Kolleyna labadooda mala gaar ahaan sida riwaayaadka inooguba yimi. Calina waa yidhi: haddaan dee lagula mubaayacoodo ama igula mubaayacoonaysaa sunnaha Ilaahay iyo sunnihii rasuulka Ilaahay iyo labadii khaliifee kaa dambeeyo. Isagu malaa wuxuu dee yar tawaquf buu la yimo, fiima stadactu, taas buu yihi. Cuhmaanna sideedu ku wada aqbalay, iyo labadii khaliifee adiga ka dambeeyey rasuulka Ilaah waa Abubakar iyo Cumar.
Fabaayacahu Cabduraxmaan baa la mubaayacooday Cuthmaan ibnu Cafaan, wabaayacahu naasu Cali ka mid yahayna, dadkiina way la mubaayacoodeen, almuhaajiruuna waalansaaru wa umaraau lajnaadi waalmuslimuuna, muhaajiriintii, ansaartii, umaraau lajnaad iyo muslimiintii. Maxalu shaahidkuna halkaa weeye intan inuu yidhi waa tii aynu horeba u soo marray calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuuli uu kordhiyeyna labadaa khaliife ee dee labadaaba khulafadii raashidiinta ee ka mid ah ama kuwii uguba fadliga badnaa ahaa, waxa weeyaan dariiqoodii iyo wixii waddadii ay jeexeen, bal taas buu kuba yidhi. Oo marka waa alfaadihii kolley isagoo intan qisadu kaba dheer tahayna khaasatan qaybo iyo dilka Cumar iyo wixii kuba tacalluqsanaayo horeynu iyadaba u soo maray. Marka wuxuu leeyahna waxyaalaha umuurahan lagaba qaadanayo jamaacada lagu kalsooyay diintoodiiyo waa ahl alxalli waalcaqdi. Hadday caqd alkhilaafa ruux dee ay kula mubaayacoodaan lishaksin, intii tashaawur yimi, ijtihaad yimi, dadkii lala wada tashaday, dee marka dambe taasi ilzaam bay ku wada noqonaysaa dadka intoodii kale oo dhanba. Oo markaa waa sidan dee arrintani ay dhacdayba wey. Dadka iyagu wax wadalee shuraako ku wada ah, hadday wixii iskuba qabsadaan amr min alumuur, dee waxa weeyaan arrinkoodii mid iyaga ka mida ay u dhiibaan si uu iyagu bal wuxuguba doorto, laakiin markuu isagu ka baxeen meeshii damca lahayna iyada taasna meesha way iyada inooguma sugan tahay. Bal laakiin alfaadii beecadu taas bay ahayd. Baabu man baayaca maratayni, laba goor ciddii eeg, isagoo mar buu la baycadii galay, haddana mar labaad buu galay. Beecadan dambe tii horeo la fasakhay maaha, waa tii hore adkaynteeduun e bar taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Caasimin can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata. Marka xadiidku waa tii hulaathiyaadkii weeye. Abu Caasim Nabiilna waa min kibaari mashaayikh Albukhaari ama dabaqada koobaad isagiyo makiye ayay yihiin. Salamata bn Alakwac waa kii imakaan kaba soo baxnay. Qaala wuxuu yihi: baayacna nabiya sala allahu calayh wasalam taxta shajarati, geedkaas Ilaahay yihi laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, ayaa rasuulka Ilaahay bayca kula gallay, cahdi kula gallay. Waxaanay ahayd dee iyadayn sidaan soo marray cala almowt, oo macnuuna uu yahay waa inaan la cararin xataa hadday ka imanayso dee in lagu dilaa. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Salamato, alaa tubaayic? Eeg intuu la mubaayacoodo beecadii dhacday, dadkiina way badan yihiin, halkaasaa rasuulka Ilaahay ku sugan yahay, waa lala mubaayaconaya. Markii dadkii fudaadeen in badan oo ka mida ay tagtay, isagoo markii hore la mubaayacooday, ayuu yihi: yaa Salamatu, Salamow, alaa tubaayicu, miyaanad ila mubaayacoonahayn cahdigan iyo ballankan iyo beecada miyaanad gelahayn? Qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allaahi, qad baayactu fi lawali, waa fi zamaani alawal weeye ama fi lwaqti, markii hore aan kula mubaayacoodayoo waan cahdigii baycada waan kula galay, waana markaa horay ahayd. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: wa fi thaani, waa adkayn uune, waa waqtigan labaadna. Barhkood halkan fil uulaa iyo fi thaaniya yimo, waa dee saacaadkii ama markii hore ama daa'ifadii iyo kooxdii hore, haddana tan dambana qoladan kalena ka qayb gal ama waqtigan dambana rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waanu la mubaayacooday. Dee waa beecadii waxay kula mubaayacoonayeen waa taas. Waxaana xadiidka inooguba sugan oo baliyadoo beecadii dhacday, haddana haddii beecadii uun ruuxii markii hore galay uu ku celiyo, tii hore la fasakhay maaha ee waxa weeyaan waa adkaynuun. Kolley masale fiqiyo halkan soo dhigtay shaarixu, oo barhkoodna si waxay shaaficiyadu ay halkan khilaaf jira, laakiin deeguna dad kale waafaqsan yihiin. Matalan haweeney baa la meherinayaaba, dee iijaabkii qabuulkii baa dhacay, waqti yar dabadeedna haddana iijaabkii qabuulkii baa lagu celiyey. Tani ma kii hore la fasakhayba oo kan dambaa mise waa kan? Dee kale jumhuurulculamaa meye, waa adkaynuun, waa caqdigii oo la adkaynayo une, maaha fasakh caqdigii hore la fasakhay. Waa masalada uu soo dhigtay. Arrin kalena meel uu dhigtay Muhallab now kaba soo noqonayo, dee fiima dakara Ibnu Badaal, wuxuu u jeeday un rasuulka Ilaahay beecadan Salama inuu adkeeyo waa licilmihi bishajaacatihi. Halkaa iga waa dhowr sadar uun debi markaa sharaxa uu qabta ama saddex sadar dabeed ama afar. Licilmihi bishajaacatihi waxaa ii taalla wa canaa'ihi fi lislaam wa shuhratihi bithabaat, walow aanay markaa muuqanee mar dambe dee tafarusun la odhanayo. Wuxuu rasuulka Ilaahay doonayay inuu beecadiisa u adkeeyo, dee wuxuu ogaa geesinimadiisa. Waa mid haddaa aragteen, waa dee qad baayactu fi lawal laba saddex dabadeed, wa canaa'ihi fi lislaami ya caynunbaa taalla soma halkaa caynku dee canaa'ihi alcanaa waa mashaqada iyo dhibta ee laakiin maxay tahay wa ghanaa'ihi fi lislaam, oo khanaana waa nafciga iyo waxtarka.
Ayuu noqdaa. Waa halkaa caynka uunbaa qeyn ah. Markaasna waa waxtarkiisii iyo dee uu lahaayo si dee qaswatu diqaradba ku soo marnay, ciidan dhan inuu keligii xoolahay qaadeen ka soo reebay oo kale intaan rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh ciidankii kaleba soo gaadhin. Waa taa in soo reebay, walow markii halkan laga noqday ay ahayd taasi. Haddaba in waa adkaynu. Waqaala fi thani baabu beycati alacraabi, bal dadkaa reer miyiga waxay inoo waqtigii rasuulka Ilaahay waxyaalihii dhacay dee dadka iyaguna beecadaasoo, bal dadkaa reer miyigaa baycadoodii waa wixii rasuulka Ilaahay iyagana kulaba mubaayacooday. Waxaa lagula mubaayacoonaya waa islaamnimo, dee haddaanu markaa hore islaam ahayn waa jihaadkii, bal taas buu baabkeedii yahay. Waa xadiid mar kalena haddana uu soo celin doono. Xadaثna Cabdullahi bni Maslamata can Malikin can Moxamed bni lmunkadiri can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana acraabiya, nin reer miyiya ayaa baayaca rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam. Waa yimiyo dee waaba soo islaamay, rasuulka Ilaahay buu cahdi iyo ballan kula galay cala alislaami, islaamnimo. Dee waxaa kaloo jirta waqtigaas hijrada ayaa waajib ahayd intaan Maka la furan, ruuxii islaamay inuu soo hijroodo si uu jihaadada ugaba qayb qaato, daartii kufriga ugaba yimaado. Hijradna waajib bay ahayd. Fa asaabahu, waxa asiibay markuu Madiine yimi, cahdigaasna uu rasuulka Ilaahay la galay, wackun, xumad. Madiinana way iska xanuun badneen, waa kii markii dambe rasuulka Ilaahay baryay ee Ilaahay ka kaxeeye, xumad baa asiibtay oo xanuun. Wackina waa shiddat alxar ama shiddat alxuma une. Faqaala, ninkii baa wuxuu yidhi, dee meeshii buu dhibsadayba, Madiine iyo joogitaankeedii buu dhibsaday. Rasuulka Ilaahay intuu yimi waa nin reer miye, aqalni beecati, beecadaydii iga fasakh oo ii celi, oo macnaha waan ka noqonayaaye, bal ii celi oo macnaha iga fasakho, iga aqbal iqaalada iyo fasakha beecadaydii. Faabaa, rasuulka Ilaahay u diido. Hadday islaam ahaydna dee islaamnimo laga tago oo kufri lagu noqdo, haddii ay hijradii ahaydna oo waqtigaa hore intuu si islaama uu soo hijroodayna hijradu waajib bay ahaydo iyaduna inuu bal dunuubta waaweyn baa xadiid kuba daray, almurtadu acraabiyan bacda alhijra wey, ruux dee noqdo reer miyi isagoo intuu soo hijrooday dabadeed waqtigaa hijradu waajibka ahayd, rasuulka Ilaahay wuu diiday. Uma jaa, haddaba maalin kale uu soo noqday, waa mar labaad, faqaala aqalnii baycatii, macnaa ii celi baycadaydii oo iga fasakh baycadii, waan ka laabmayaaye. Fa abaa, rasuulka Ilaahay markaasna uu diiday. Waxay noo soo socota mar saddexaadna, markaas ninkii fakharaja, waa iska baxay oo dhulkiisiibuu ku noqday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam almadiinatu, Madiine, kalkiir, waa kiirka waxaan dadkan biraha tuma, bahalkan haraggan dee naqaska leh ay wax ku afuufaan ay dabka ku shidaan, kaas baa kiir lagu magacaabaa. Waa sida kiirkaasoo kale oo tanfii waxay saaraysaa oo iska fogeynaysaa, iska bixinaysaa khabathaa, wasakdeedii. Oo kiirkaasba marka dee bir xadiid iyo daxal iyo mirir lahaydba ama daxal lahayd laga dhexgeliyo dabkii isagii lagu shido, daxalkiiyo wixii uu ka dee waxa weeyaan uu ka daataayoo kale, wixii khabadka ahaayee macdintani ama waxani lahaa ayaa meeshii kaba baxa. Sidaasoo kale weeyo, keeda xun ayay iska fogeynaysaa, iska masaafurinaysaa. Watansacu, waxay reebaysaa diibaha, keeda fiicanna way reebaysaa. Xadiidka horena inuu soo marray, dhowaana uu inoo soo celin doonaa. Bal markaa rasuulka Ilaahay diidmadan uu diidaynaa iqaalada, dee shaygan uu ku socday waa dee ama macsiyo ama gaalnimo ama macsiyo kale oo dee ruuxiina walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan baa meeshii taalla. Rasuulka Ilaahayna markaa xadiidkan uu kuba sheegay. Marka waa ruuxii hadda eeg raqbatan canha uga baxaye, ruuxa Madiine ka taga ee maqsad saxiixa leh, sadee saxaabo badanba cilmi faafintii, bilaaddii shirkiga ay furanayeen, jihaadkii acdaaga, isagoo fadligeedii ictiqsaadsan qaradkiisu taayay, kaasi kuma jiro weeyo, kaa kii loo jeeday maaha. Baabu baycati sagiir, ilmo yar oon weli qaan gaadhin beecadiisii. Kolley dee beecadii ma jirayso lala mubaayaconayo, taas bay macnuhu noqonayaan. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Yaziida qaala xadaثna Saciidu huwa bnu Abi Ayuuba qaala xadathanii Abu Caqiilin Zuhratu bnu Macbadin. Xadiidka horena waynuu soo maray, waana ninkaas Zuhratu bnu Macbad, waa taabiciintii yaryarayd. Can jaddihi, awowgii buu ka warinayaa, Cabdillaahi bni Hishaam, waa Zuhratu bnu Macbad ibni Cabdillaahi bni Hishaam. Wa kaana wuxuu Cabdullaahi bni Hishaam qad adraka nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay mid soo gaadhay. Wadahabat bihi, waxaana ula kacday oo rasuulka Ilaahay u geysay Ummu, hooyadii Zaynabu ibnatu Xumaydin, haweeneydaa hooyadii ahayd ee Zaynab bintu Xumayd baa rasuulka Ilaahay xaggiisay ula kacday ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Faqaalat, waxay tidhi: Yaa rasuul, waa inan yar, weli ma qaan gaadhin, baayicu la mubaayacood, cahdi la gal oo beecadii la gal. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: huwa sagiirun, waa yaryahay oo waqtigii baycada ma gaadhin, oo dee baycatu sagiir ma guntamayso imika halkan muxuu qaban karaaba weeyaanoo waa yaryahay. Laakiin famasaxa ra'sahu, madaxiisii ayuu gacanta mariyey, u masaxay, wadacaa lahu, wuu duceeyey. Taas wey xadiidkii marfuuca intaasuu intana waa in mawquufa. Bukhaarina raximah llahu tacaala qaaliban matnigaa kooban oo uu raaciye, waxyaalaha mawquufaadka ee marfuucaadka raaca waa goyn jiray, caadadiisaa taa ahayde. Wa kaana yudaxi bishaati alwaaxidati can jamiici ahli. Waa ninkan Cabdullaahi ibnu Hishaam neef adhi oo keliya ayuu qoyskiisa o dhan ka qali jiray markay odxiyo noqoto, oo dee odxiyadii qoyskii neefkaa keliya ku wada filan oo odxiyo u wada noqonaya kol hadday dee meeshaa wada degan yihiinoo saasuu yeeli jiray. Intani waa mawquufi maxalushaahidku intaa hore weeye. Bal xadiidkan baan raacinaynaa, waa xadiid imika aan kaba soo baxnay uun. Baabu man baayaca uma istaqaala albeycata. Bal wuxuu u baabaysan yahay ciddii intay beeco la gashay imaamkii haddana doonay inuu beecadii ka baxo, oo isagii dee yidhi beecadii adigu fasakheedii dalbayba, istiqaala can ilbeyca. Xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qaal akhbarana Malik can Moxamed bn lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi ana acraabiya baayaca rasuul allahi sala allahu calayh wasalam cala alislaami. Islaamnimu kula mubaayacooday buu cahdiga kula galay, waa soo islaamay. Fa asaaba alacraabiya, waxaa asiibay wackun, xanuun baa asiibay iyo xumad bilmadiinati. Faata alacraabiyu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam faqaala: yaa rasuula Allahi, aqilnii beycatii, beycadaydii waan ka laabmayaaye iga celiyo. Waxa weeyaan dee beycadii uu doonayay inuu ka laabmo ama uu iska fasakho, iga fasakhba. Faabaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Uma jaa, haddana mar kaluu yimi, faqaala: aqilnii baycatii, faabaa. Rasuulka ilaahina waa diiday. Uma jaa'ahu faqaala: aqilnii baycatii, faabaa. Fakharaja alacraabiyu, ninkii markii dambe waa iska tegey, halkiisiibuu ku noqday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: inama almadiinatu kalkiiri tanfii khabathaha wa tansacu diibaha. Wallahu subxaanah wa tacala aclam.